Adna iyo Amiira maba wada hadlayaan. Adna iyo Amiiro maba wada hadlayaan, isku meel ma fadhiyaan, isku wax ma duubanayaan. Sababtu maxay tahay? Inantii Adna warwa ayaaniita waa layga daran yahay. Adna Channel iyo Amiira mabay wada hadlaynin. Adna Channel iyo Amiira, Ilaahay beentu waa ka xaaraane, ayagoo wada hadlaya hal mar ma arag. Amiira markay xaggeeda sare ee stageka saarnayd, Adna dhulkay taagnayd. Markay fadhfadhiyeen Amiire iyo waan dubay Snapchatkan soo geliyay xanta Amiire iyo iyaga oo fadhfadhiya meeshooda, Adna Channel waxay fadhiday 18, 28 kursi koonaheeday fadhiday. Ayagoo wada hadlaya ma arag. Dhibaatadu maxay tahay? Taa halka far baa ku godan aan keenayaa caawa markaan hadda baasta yar iyo bariis yaroo cuno.
Dagaalkii Amiire iyo Ayaan baanu ku jirnay, saan ugu damaashaadayno xal oo dhan ay lahaayeen iska qabo. Hal waxay soo qortay qoftii la oranayay Amiiro ayay 10 wax ugu jawaabtay qoftii la oranayay Ayaan. 10 shay. Hadda waa hal kelmaday soo qortay oo keliyabay 10 jawaabood ka bixisa. Anoo taa la yaaban oo la iminkay dhadhan bahashu tahayoo face to face bay tegaysaa unbaa waxaan ka war helay.
Soo dhawaada. Dagaalka horta u dhexeeyey Amiiro Qurux iyo sidoo kale tumaashigeed ninkii ahaa Saxaaf, saad arkaysaanbu wuxuu marayaa meesha ugu xumeed. Anyway, wax walbo ay noqotobo, sheekada horta waxay taagan tahay kala celiya dumaashiga iyo sidoo kale yacni ilmaha uu dumaashigu u yahay, dumaashiga iyo waxaa weeye ilmaha dumaashigu u yahay kala celiya. Hadda sheekada mareysaa, ninkii Saxaaf ahaa wax uusan samaynin ma jirto. Xitaa wuxuu ku dhaqaaqay wax kale iska dhaafe, in xitaa xogo ku saabsan in gabadhan Amiir Qurux isaga dumaashidii ah inuu xitaa soo qarxiyo, wax kale iska dhaafe. Gabdhuu u diray, niman buu u diray, meel walbuu ka soo maray. Gabadhii wuxuu kula kacay aflagaadi iyo jaa-ifeyn midda ugu xumeed. Haddaba marka waxaa jirta, marka ani arrinta markaan meeshaan kala siiyaaba waxay ahayd, Amiiru Qurux maba xumo in waxaa weeye uu dumaashigeed isku dayay ayada nolosheeda inuu kontaroolo. YouTube-keedii buu gacanta ku hayey, waxaa weeye Facebookgeedii page-kuu gacanta ku hayey, TikTokgeeduu gacanta ku hayey, wax walbuu la maamulay. Soo marka wuxuu isku maleeyey, maadaama asaga sharci nin sharci leh uu yahay, akoonkana waxaa weeye markaasi qof sharci leh lagu xiran kara, ognahay lacagaha meeshaas kugu soo dhici karaan oo bangi akoon qofkaasi uusan samaysan karin hadduu qaxooti yahay, qof kale laakiin sharci leh uu bangi akoon samaysan karo, kadib lacagaha meesha kugu soo dhici karaan. Sidaa darteed ee xagga ugu xiratay, wuxuuba isku maleeyey nolosheeda dhan uu kontrooli karo. Sheekadan jahwareerka dhalisay meesha ka dhalataa waxay tahay, ninka Saxaaf loo yaqaano wuxuu isku dayey in gabadha asaga dumaashidii ah inuu u kontaroolo sida gabadha isaga uu qabo ee gabadha walaasheed ah ee Adna ah inuu u kontaroolo isku dayay. Midda asaga xaaskiisa ah siduu u kontaroolo, wuxuu isku dayey inuu u kontaroolo sida xaaskiisa uu u kontaroolo kale. Haddaba marka sheekada meesha yacni hadeertaan la doonaya in laga fahmaa waxay tahay, Saxaaf gabadhan waa dumaashidii, ma aha isaga walaashii oo asaga uu yacni kontarooli karo asaga maadaama ay la dhalatay. Ma aha xaaskiisa oo isaga uu qabo uu asaga mas-uul ka yahay, ma aha asaga gabadhiisa, ma aha wiilkiisa, ma aha qof isaga ka tirsan reerkiisa oo asaga mas-uuliyaddeeda ayada dusha laga saaray maaha. Maxaa keenay Saxaaf inuu yidhaahdo Amiiri Qurux anaa kontaroolayo? Dagaalka haddaba wuxuu ka dhashaa waxay tahay, gabadhan Amiiri Qurux wuxuu isku dayay Saxaaf inuu ayadoo dhan gacanta uu ku hayo, uu kontaroolo. Ayadana waa ay diiday, waxay taagan tahay ima kontaroolaya Saxaaf aniga. Haddaba marka intaa waxaa kasii daran oo sheekada ay kasii dhanaanaataa waxay tahay, ayna kasii qaraaraataan dhehe, gabadhii Aadne ahayd oo maal shalay ilaa iyo maanta ilaa habeen hore aan dush kaga tuureynay cambaarayntoon lahayn, Adno bala ku degtay. Soo ninkan muxuu ahaaye gabadha walaashaa ah waxaa sidaa art kula kacay, dhibaatada art u geystay, sidaa aragtay waxaa weeye muxuu ahaye u jaa-ifeynayo ee kala dhacay xitaa heer inuu gabdho kale intuu usoo diro ee waxay doonaan maanta ay ayada ku iraahdaan uu jaanis oga dhigo in xitaa waxaa weeye uu gabadhii Ayaaniite ahayd.
Oo xitaa weligeed aysan isku dhicin, intuu lacag soo siiyo uu yidhaahdo Amiiro iyo waxaa weye aflagaadee. Facebook pagekeeda Adna laftirkeeda uu intuu soo qaaday sawir, muxuu ahay, caydiya Amiiro intuu soo qaaday uu soo geliy, uu leeyahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, cimri dheer uu kusoo qorqoray. Adna islaantii aan la yaabanin oo intaasoo dhan aan ku cambaaraynaynin. Haddaba maxay samaysa marka Adna? Xalay Snapkeeda waxay kusoo qortay qoraal ay leedahay: Ilaahayow, waxay tiri, aabahayga ilaahu kuu naxariiso, aabba ilaahu kuu naxariiso, inkastoo adduunka aad igaga tagtay wiil la-aan, walaal wiil ah, inkastoo aadan adduunkan waxaa weye ugu reebin. Sababtu waa maxay? Amiiri Qurux waxaa u soo hiiliyey markuu Saxaaf intaasoo dhan uu ka ballaariyey, uu weliba gabadha kula kacay fal nin dumaashi ah. Kolley maanta annaga Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay qajilo, xishoodo, meelo qaar aan ku dhacdhicin, geedo qaar oon fuuli karnaa jiro aan haddana kasoo degi karno. Laakiin ninkii Saxaafa maadaama gabadhii waxa arta kula kacay, waxa arta ku sameeyey, gabadh muxuu ahaaye, gabadhii uu xitaa sharafteeda ku xadgudbay. Hadda wiilal baa la dhashay gabadha oo asaga dumaashi waxa wey asagana dumaashiyaalkii ah. Isla markii maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen wiil yaroo Maxamed lagu magacaabay, kuwo kalo ayaa waxay Snapkooda kusoo qoreen Saxaaf in yacni waxa weye gebi ahaanbu u yahay nin laga roono ah, inuusan waxaa u talin karin gabadhan yarta ah ee Amiiri Qurux ah ee waxaa weye qofta uu qaba inay tahay Adno. Runtayna u sheegeen. Adna intii bay ka xanaaqday. Kolley ma ayadaa ma asagaa ma naqaano, kolley asaga maana anigu filaya, laakiin Adno ilaa haddeertaan qiil baan siinayna. Waxaan leenahay Adno weli still, waxaan leenahay Adno arrintan waxaa weeye ma naqaano, ma reerkeeda inay burburisay ka cararaysaa, ma waxyaalo kale oo rakaato kale uu ku hayo. Rakaato kale xitaa kuma hen karo hadduu xitaa laleeyahay muuqaal uu ka haya uu ku rakaateynaya. Waa xaaskiisa, asagaa qabo, xalaal buu kula joogay. Xitaa hadduu soo qarxiyo, maalmahan dambe waxay iska noqotay wax iska caadi ah. Hebel baa lasoo qarxiyey, candho yacni maalmahan dambe indhaheenay ka badbadatay si loo arkay in qof lasoo qarxiyo, wax caadi ba iska noqotay. Haddaba marka gabadhii Adne ahayd Snapkeeda waxaa lagu soo qoray qoraalkaas oo laleeyahay: "Aabbow, Ilaahay ha kuu naxariisto, inkastoo dunida aad igaga tagtay walaal oo wiil ah, walaal la-aan oo yani wiil walaal ii ah, inkastoo waxa wey dunidan aadan igu reebin, Ilahay ha kuu naxariisto." Haddaba waa la yaabay, dadkii oo dhan wadafajacay yani waxaa weeye noqdeen. Sababta waxaa lala yaaba waxay tahay, Adna say usoo qori kartaa qoraalka noocaas ah? Adna sow ma aha qofta laga doonayo inay intay ka xanaaqdo oo ay Saxaaf intay kuleeti ku dhigto ay tiraahdo: "Wariyaa, gabadhan maxaad ka rabtaa? Maxaa gabadha ku haysataa? Maxaad gabadha dadka ugu direysaa? Maxaad gabadha waxaa weeye gabdhaha kale ugu soo adeegsanaysaa?" Ma aha xitaa waxaa weeye wax lagu gorgortomi karo gabar walaasha ah in ninkaaga uu waxaa weye ku xadgudbo. Diintana dhigi mayso, waayo sababtoo ah in maanta yani laguma laha ninkaaga yani intaad qabato iska celiyo dil waxa laguma laha, yani reerkaada in lagaa burburiyo lama rabo. Laakiin waxaa wax yani laga xumaado ah in gabar adig kula dhalatay, walaashaa ah, oo weliba adiga yani waxaa weeye mas-uuliyaddeeda inta badan maanta aan ognahay Adno iyo Amiiri Qurux inay waxaa weye isku soo hoos noolaayeen in muddo ah, in muddo ah in isku soo hoos noolaayeen aan ognahay, in Amiiri Qurux ay u hiilisay ahayd oo ay tiraahdo: "Wuu edab daran yahay, xeerka Soomaalinimo iyo xeer Islaam ma aha in gabar yaroo ila dhalata aniga uu yani waxaa wey yidhahda anaa u talinayo, saa aniga dhahay samaynaysaa, cayda ma raaci karto, xaflad hebel ma aadi karto, Dayaxdal ma soo dhaweyn karto." Hadda wax laga xumaado weeye, waa wax yani waxaa weye furku lagu tuuro, waa wax la yidhaahdo war ninkan wuxuu samaynaya dunuub weeye, war dembi weeye. Waxaasi wax yani qof maanta muslin ah uu ku dhaqmo ma ah. Calaa kulli xaal, ninkan Saxaaf ah ilaa ay haddeertaan arrintiisa waxa laga doonaya inay ka hadasho waa Adno. Adna hadalka laga sugaayena waxayba soo qortaybo hadalkaas aad arkaysaan, oo weliba ay leedahay: "Aniga waxaa weeye walaal la-aan oo walaal wiil ah dunidan aabbahay iguma reebin." Waa islaantii dhanneed ee aan wax ka sugaynay inay arrintan ka hadasho. Haddaba markaa waxay ku caddaynaysaa ayada laftirkeeda Adna ah inay wax ka og tahay duulaankan qaawan uu Saxaaf ku qaadaya gabadhan, iyo weliba inuu xukumo inuu isku dayayo. Mideeda kale, waxaa haddeertan soo ifbaxaybo, dadkoo dhan ee haddeertan wada garawsadaan waxay tahay hadalkii uu yidhi gabadhii Amiiri Qurux, gabadha Amiiri Qurux ah ninkeedii hore, oo weliba Snapka qoraaladii iyo codadka uu soo dhigayay iyo liveka habeenkii dhaweyta uu soo galay, tiibaa hadda la xaqiiqsado u lahaa. Xitaa waxaan arku yidhi Saxaaf oo waxaa weeye Amiiri Qurux oo dacwo ka tahay oo ay leedahay caanihii wiilkii yaraa loogu talagalo ka cabaa Saxaaf. Hadda ka horna Xitaa waxaa la sheegay in ayada Amiir Qurux ay sheegtay inuu lacago uu intuu ka deensado marka dambena uu ku inkiray dhowr iyo 20,000 lacag gaarayso dollar, lacag gaarayso dhowr iyo 10,000 oo dollar dhowr mar uu ka qaaday, lacago badan oo YouTube-keeda uga soo dhacayn inuu ka qiyaamay marar badan oo ilaa haddeertaan uu xoog ku haysto. Haddaba reerkan ma Saxaaf baa maamulo mise reerkan maamulkooda meel gooni oo annaga aan ogeyn ayuu ku tiirsan yahay? Waa su-aasha aan doonaya cid walba oo halkani waxa way iga daawanayso bal inay igaga jawaabto. Saxaaf reerkan aabbo uma aha, Saxaaf reerkan uma wada taliyo. Saxaaf wuxuu aabbo u yahay ilmaha yaryarka ee u dhashay gabadha, waxaa weeye gabadhan walaasheed ah ee aadana ah ayuu macnaha u taliyaa, xaggaasuu qawaam ka yahay. Inta ma aha inuu laakiin u dhaqmo sidii wuxuushtii oo kale. Xitaa gaalada waxaa weeye caqligaasoo kale kuma dhaqmaan. Gabar yar inaad ula dhaqanto sidii waxaa weeye qof yacni waxaa weye adiga cuqdada hoosaad u haysood kale. Arrintaas waxaan dhihi lahaa kolley Saxaaf Soomaalinimadii aan naqaanay arrintaas way ka tagtay ee wax ka bedel ayaa arrintaa u baahan tahay. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, xataa halkan la soo garto xukule muuqaalka noo gare, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddii aad hore nool joog waxaad sugaysaa. Kuwa qaar waxaa arka halkan nala soo gaareen kadibna haddana laga sii cararayn. Muuqaalkana meel la gaarsiisaan ayaan waqti walbo idin weydiinaya. Aad baad u mahadsantihiin.